الحمد لله نحمده ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى السلام يا مركور. Waxaan sidoo kale salaamayaa isagana xubnaha sharafta badan ee aad maanta ka ogolaateen inay ku casuumaan munaasabadan lagu soo dhaweynayo wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, Professor Maxamed Cabdi Gaandi. Waxaan rabaa inaan in yar horta idinka qosisiiyo inta aan tallaabo sii qaadan. Haddaad maanta ka xishoonaysaan intii aad nala hadlayseen ama dadka qaarkiis ay dhibsanayeen, meeshan waxaa laga lahaa Absame, Ogaadeen, Absame, dadka oo dhan waxaa jirtay 1950-kii markii Talyaaniga ay Soomaaliya xukumayeen. Ninaa taqaanaa Professor Tubeec aabihiis ayaa la qabtay. Waxaa la yidhi waa lagu yaqaanaa, lama ogola wixii ka dambeeya 60 xubnood inuu socdo. Waxaa la yidhi marka waa lagu xiriyaa ama reerka aad tahay sheeg. Waxaa lagu ogaa inuu yahay nin qabiilka diida. Markaasuu yidhi caawa jaw abgan. Marka caawa kulligeen waxaan nahay Absame. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa go'aanka sharafta leh ee aad qaadateen ee aad ku doonaysaan ama aad ku taageeraysaan madaxdiina ama hogaamiyayaashiina ee ah in aad heshaan maamul cadaalad fala oo gobollada iyo degmooyinka aad u dhalateen ama aad ka degan tihiin gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka kooban tahay sidii laga dhawaajiyey. Waxaan halkan u istaagay inaan idinku taageerno, idiin sheegno wax kasta oo wanaag ah oo aad doonaysaan dadkeena inaad qabataan inaan idinku taageerno. Hadal ka qiimo badan oo aan maqli lahaa intii meesha aan fadhiyey ma jirin. Dhawaqaasina wuxuu ahaa midnimo, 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 cadaalad iyo sinaan. Waxaan mujtamaca Soomaaliyeed dhammaantiis ugu baaqaynaa ama jeclaan lahayn inay qaataan go'aanka aad qaadateen mid lamid ah oo ah inaad dadkiina wanaag ugu adeegtaan. Runtii waxaa dhici karta dadka qaar inay isweydiiyaan waxa aniga halkan keenay, jacayl aan idiin qabaa keenay, waxaa halkan keenay. Sidaasoo kale waxaa inta jooga in aniga ila mid ah oo aan Absamo ahayn, aan ahayn haybaha hoose ee qabaa'ilka Soomaalida kale, ee aan ahayn reerkan aan marka sii kala tagaan iyaga laftooda aan ahayn ee Soomaalida ah, idinla qabta, idinku taageeraysa degmooyinkaas iyo gobolladaas in laga hirgeliyo maamul Soomaaliya horseed ku noqdo. Qayb baad ka ahaydeen maxay ahayd tartankii dheeraa ee dadka Soomaaliyeed ay usoo galeen inay la mid noqdaan ummadaha maanta caalamka ku nool. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan leeyahay shirweynihii koowaad ee golaha qurbajoogta Jubbooyinka ha guulaysto. Ha isla yaabinina markaan hadalkan idin leeyahay. Ma aha waxaad doorateen inaad Absamo ahaataan, ma ahan waxaad doorateen inaad ahaataan Soomaali, ma aha waxaad doorateen inaad muslimiin ahaataan. Ilaahigii idin abuurtay ayaa idinla jeclaaday ama doortay inaad sidaas ahaataan. Marka waa inaad aqbashaan. Waxaan ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan. Dadka Soomaalida ahi waa kala dhinteen, waa la kala yaacay, waa la kala tegay. Nin kastaa wuxuu u hayaamay goobihii loo tirinayay in asalka dadkiisu, asalka markaan leeyahay dadku waa Soomaali, laakiin haybta loo tirinayay waxay khasab ku noqotay xaafadihii lagu sheegayay inuu tago. Anigu waxaan ku dhashay xaafadda Buule Eelaay, degmada Wadani, magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab igu noqotay markii qoyska aad ii tirinaysaan aan dhex tegay, waa isqaabqaabteen laftooda inay xantaan kan warkeeni malahan kan buu ahaa inay isdhahaan. Marka haddii iguma haysto, waxaa khasab ah qofka raba inuu dadkiisa u adeego inuu garab istaago. Waxaan idinka codsanayaa mas'uuliyiintiina qiimaha badan ee dhawaqa ah in deegaamadaas Jubbooyinka oo la tilmaamay khayraadka ku jira, Dhinac kasta leh inaad ku taageertaan mas-uuliyiin la aqoonsan yahay oo qayb ka noqda dib u soo celinta qarnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee helaan. Intaas kadib, waxaa dhici karta Ilaahay subxaana watacaala markii uu aadanaha abuurayay ka hor waxaa la sameeyey nafta, soo saas ma aha? Nafta markii la sameeyey, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Manaanta nafay, adigu yaa tahay intaad naf tahay?" Ruuxdaa sheegaya ogtahay, waxaan ka samaysanahay waxaad garanaysaa. Ilaahay waxay naftii ku tiri: "Anta wa anta, ana wa ana, anta wa anta, adigu adigaa tahay, aniguna anigaa tahay." Ilaahay waa qaaday naftii, sida culammada ay qirayso, waa la cadaabay, cadaabkaa la geliyo, waa la soo saaray. Haddana waxay tiri: "Adiga adigaa tahay, aniguna anigaa ahay." Markii saddexaad waxaa lagu salliday gaajo. Gaajo markii lagu salliday, Ilaahay waa ka dulqaado, banaankaa la keenay, marxantaa la dhahay. Markaasu waxay tiri: "Anta rabbii wa ana cabdu." Maalinta ruuxu ay ogolaatay, rabbigeeda ogolaatay. Aadanaha waxaa dhici karta kibirka markaa la gaarsiiyo darajo kasta inuu kufro oo kufraa dhici karta. Waa kii Fircoon yiri: "Faqaala ana rabbukum alaclaa", anu waxaan ahay rabbigiina kii sarreeyey. Waa kii Namruud yiri: "Ana yuxyi wa yumiit", waxna waa dilaa, waxna waa nooleeya. Waxaa dhici karta, laysuma sheegaya maanta, qabka iyo kibirka ayaan ku weynay qarnimadii Soomaaliya. Waa taalka in idinka macaan oo caqli ah oo xoog ah oo cilmi oo saraakiil leh oo dadkii markii ay wax tari lahaayeen la gaaray, waa kuwa halkan aan kulligeen ku nahay martida ku nahay. Arrintaas ma haysataa darteed waxaan Ilaahay idiin abuurtay ka baryayaa meel nabdoon oo ay saraakiisha iyo madaxda hogaaminaysa ama aan maanta aad ku arkaysaan, aad la kulmaysaan, in Ilaahay uu noogu soo dhiibo. Waxaan jeclaan lahaa, waxaan isu taagay inaan ka codsado si Soomaalinimo leh. Waa ay dhibaysaa in la idin dulmo, intiina iga soo horjeeda iyo inta kale ee Soomaali ah ee iga maqan. Waxaan hubaa oo aan ogahay qof kasta oo la dulmo, qofka raalli ku noqdo isla maalin baa la dulmaya. Waxaan laba habeen ka hor ka qayb galay dood ku saabsan sarkaal ka tirsanaa saraakiishii sare ee ciidamada Soomaaliya oo dacwad loo haysto. Waxaa doodku ay naga dhexaysay aniga iyo rag kale oo marka aan Af Soomaali la baray idinkula hadla ahaa, kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee dooda hadda jirta ee qabaa'ilka Soomaalida dowladooda ah ee qaba in isaga abtirsiyiisu ay yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin carabka inay soo martaba inaan ogolaado in Soomaaliya la kala qaybiya ma aqbalayo weligay. Waa tagarabta keentay shirkan qiimaha badan inuu idinkaa qayb galo. Waxaan jeclaan lahaa inaad u istaagtaan sida aan galabta idin garab taaganahay oo Ilaahay dartiiga ah, inaad ugu istaagtaan inaad difaacdaan saraakiishiina, aqoon-yahanadiina. Haddii dadku ay wax kala tirsanayaan, waxba kama qabo. Aniga dembi aan galay inaan ubatay cidna loo qabsanin, ama aan loo dilin, ama waalidkay loo dilin, ama aan qabiilka aan ka tirsanahay iyo haybtaan Soomaali ka ahay inaan waxyeelo loogu geysan. Waxaan doortay maaha, waa tii aan ka warramay. Haddii aan dembile ahay, in cadaaladda la i horkeeno, laakiin wax dhici karta ma aha, ama damiirka fiican uu ogolaan kara maaha. Kayguna waa xalaal. Wixii Muqdisho ka dhacay anigu markhaati baan ka ahaa. Waxaan ka mid ahay beeraha Soomaalida qayb ka mid ah, kuwa aniga la ii tiriyaana 91-kii waxay galeen dembi aan cid qaadan kartaa oo damiir leh ama caqli leh ayay ogolaan karin, kaasoo ahaa in raggii aniga ee qoyskayga kasoo jeeday ee ahaa Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdiqaasim Salaad Xasan, muxuu ahaa Axmed Maxamuud Faarax oo ninka ila doodayay ay qaraabo ahaayeen, intooda si ammaan iyo nabadgelyo ah magaalada Muqdisho ay u dhex joogeen. Sareeyagaas Cabdalla Maxamed Faadil isaga oo la gowracayn meydkiisa aan dariiqa kula kulmay. Waa nasiib darro. Maxaa loo dilay? Soo Soomaali ma ahayn? Maxaa maanta Cali Samatar loo haystaa? Soo Soomaali ma aha? Waxaan Ilaahay dartiisa kaga codsanaya inaad codkiina igu siisaa inaan Cali Samatar idinka oo nool aan waxyeelyeelin,